أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. Waa aayadda 21aad ee min suurati Alancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kuma, mankani waa ismu istifhaam weeye, muraadka looga jeedaana annafyi weeyaanoo waman adlamu yaa ka dulmi badan, ay laa axad, axad ma ahaanin axadkoo adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa ku abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiba been. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, ay laa axad adlam, waman adlamu yaa ka dulmi badan minman qof iftaraa ay ikhtalaqa ku abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been oo alle ka been sheegay amba sharcigiisaba ka been sheegay. Ow amase, awdani waa litanwiic weeye, shaki maaha. Ow amase kadaba beeniyey biaayaatihi ay biaayaati illaahi, damiirkaasi wuxuu u noqonayaa Allah. Ow amase kadaba beeniyey biaayaatihi ay biaayaati illaahi, alle aayaadkiisa beeniyey. Innahu arrinku wuxuu yahay, waa damiiru sha'ni weeye, innahu ina alamra wa sha'niya arrinku laa yuflixu ma liibaani doonaan, amba laa yuflixu inaanay liibaani doonin buu yahay aldaalimuuna kuwa daalimiinta ahi. Innahu ina alamra washa'niya laa yuflixu ma liibaani doonaan aldaalimuun kuwa dulmiga falaa ma liibaanayaan. Ilaahay qofka ku been abuurtay ee alla ka been sheegaana ciqaabkaasuu mudanaya. Acdamu lkadib, been la sheego waxa ugu weyn in Allah laga sheego. Waxaa ku xigta in rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama been laga wariyo oo xadiid aanad hubin oo mawduuca amba kadib ah aad tidhaahdo rasuulku wuxuu yidhi. Waa inaad iska hubto marka aad sheegayso hadal aad u tiirinayso nebiga sala allahu calayhi wasalam amba ficil uu sameeyey. Ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadikum. Macnaha rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, been aniga layga sheegaa la mid maaha ta mid idinkaa idinka mida laga sheego, way ka culustay, bal huwa acdam. Alkadibu calaa culamaa'i shariicana wuu soo gudagelaya, waayo culimaau shariica waxaan ay sheegeen waa wax sharciga Ilaahay ku saabsan weeye. Aw kadaba, awdani waa litanwiic, iftaraa aw kadaba ku abuurtay beeniyey, biaayaatihi ay biaayaati illaahi beeniyey alle aayaadkiisa. Qofkaa qof ka dulmi badani ma jiro, waana daalim, daalimkuna ma liibaano weeye, daalimkuna liibaani maayo. Allah sidaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa qofku waa inuu iska ilaaliyo inuu taasoo kale la yimaado. Wa yowma naxshuruhum, yowma waa daraf weeye, sida macruufka ana darafka iyo jaara majruurku waa inay helaan meel ay ku xidhmaan oo mutacallaq ayaa la yidhaahdaa. Wadkur xus, ficilkaasaynu qadaraynaa, mafcuul baynu ka dhignay darafkii maanta. Wadkur xus yowma maalin xus naxshuruhum aanu kulmin doono khalqiga jamiican xaal ay yihiin dhammaanba. Udkur xus yowma naxshuruhum maalintaanu kulmin doono noolahaba amba khalqigaba jamiica xaal ay yihiin.
Oo aan qof quri baxsan doonin iyo noolo waliba. Humma naquulu, markaanu kulmino dabadeed aanu ku odhan doonno, humma naquulu aanu ku odhan doonno, liladiina kuwa ashrakuu alle u shariik yeelay ee cibaadadii Rabbi cid kale la wadaajiyey, ayna xaggee ayay jiraan shurakaa'ukum kuwaad alle barbar dhigayseen? Maye. Dee qalfoofkoodii iyo hadday noolo yihiinba way joogaan goobtan maxsharka ee haddana dee waxtar baanay lahayn. Halla wixii ay cuskanayeen ayaa la leeyahay maye. Waxay ka dhigan tahay adoo cid isku hallaynayo maye, dadka isku hallaynaysa wey, kuwaad isku hallayn jirteen maye baa Ilaahay leeyahay. Wadkur xus yowma naxshuruhum, maalintaanu kulmin doono, jamiican ay xaala kownihim jamiican xaala yihiin. Uma naquulu, dabadeed aanu ku odhan doono, liladiina kuwa ashrakuu alle u shariik yeelay ee Rabbi cid aan ahayn caabuday, ayna, waa khabarkii oo muqadama weeyaan, ayna maya xaggay jiraan shurakaa'ukum kuwaad caabudi jirteen, aladiina shurakada ka sifee, aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen tascumuuna kuwii ku andacooda annahum shurakaa. Laba mafcuul buu qaataa ficilkaasi, labada mafcuulba waa la qadaraya. Shurakaa'ukum maye, kuwaad la barbar dhigi jirteen, alladii kuwaasoo kuntum aad ahaydeen fi dunya tascumuuna kuwii sheegta ama ku andacooda annahum shurakaa inay yihiin qaar alle wax la wadaago oo Ilaahay wax la leh, maye. Amba annahum aaliha aad sheegteen inay ilaahya yihiin, kuwa xaggee ayay jiraan? Waxay doonaan ba ha caabudi jireen bini aadamku. Qaar baa dhagxaan caabuda, qaar baa dhirta caabuda, qaar baa dayaxa, qaar baa xidigaha, qaar baa qoraxda, qaar baa shayaadiinta iyo jinka, qaar ba waxbay caabudaya. Mayadaa Ilaahay odhan doonaa subxaanahu. Waxay ku jawaabi doonaan marka qofka muslimka ahi waa inuu yahay qof Allah ku xidhan Rabbiga. Waa inaad og tahay cibaadada inuu Rabbi xaq u leeyahay, cid lalihina inaanay jirin, oo cid kastoo la caabudo oo aan alla ahayni cibaadadiisu baatil bay noqonaysaa. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu su-aashaa markii la weydiiyey oo la yidhi maye kuwaad alle barbar dhigi jirteen ee aad filayseen inay idiin ergeeyaan amba ay idiin shafeeco qaadaan amba ay wax idin tari doonaan, maye markii la yidhi, humma dabadeed lam takun may ahaan fitnatuhum jawaabtoodu ama xujadoodu ama cudurdaarashadoodu, intaba waa lagu fasiray. Humma lam takun may ahaan amba may noqon fitnatuhum jawaabtoodu ilaa an qaaluu, ay ilaa qawlahum, khabarka kaanada halka yaalla, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane. Maxay? Wallaahi alla ayaanu ku dhaarannay, wallah alla ayaanu ku dhaarannay, rabbinaa ah, rabbinaa baa allahaasoo rabbinaa ah, amba rabbinaa baanu ku dhaarannaye, maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiin kuwa alle u shariik yeela. Way dafreenba wixiiba. Maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiin kuwa alle u shariik yeelaba maanaan ahayn, sidaasay yidhaahdeen. Marka xisaabtiiba inay dhacday oo qiyaamo la tegey oo su-aashan alla uu weydiiyey ayuu alle ugaga hadlay aayadahan. Inta badanna arrimaha ku saabsan qiyaamaha Rabbi wuxuu uga hadlaa sidii wax dhacay oo dhammaaday oo kale. Shayga marka laga dhigo wax dhacay hubanti ahaan amba hubaal ahaan, waa xaqiiqada inuu dhacayo weeyaan. Markaasaa ficil maadi uu Ilaahay ka cabiray marar badan baynu arkaynaa. Ataa amrullaahi Falaa tastacjiluuh. Wallaahi rabbina, wallaahi baanu ku dhaarannay, rabbinaa baanu ku dhaarannay, maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiin. Way dafiraya, waxa xun waa la iska dafiraya, way diidaya. Undur eeg baa Ilaahay yidhi, undur eeg nebiyow amba qof walowba, kayfa kadabuu siday ugu been sheegeen calaa anfusihim lafahoodii, bal waxyaabaha ay la iman jireen siday u beeniyeen bal eeg, beentay bal sheegayaan eeg. Undur eeg kayfa kadabuu siday ugu been sheegayaan calaa anfusihim, bal beentay sheegayaan eeg weeyaan, oo aad ula yaab weeye, oo wax lala yaabo wey. Maxay kale? Wadalla waxa lumay ka qarsoomay, ay raaba, dalla bimacnaa daaca weeye, sida qofku xooluu ka lumaan oo kale. Wadalla waxa lumay canhum ayaga xaggooda waxa ka lumay maa wixiibaa ka lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii samaystaa, beentay samayn jireen iyo waxay ilaahyada ka dhigeen jireen oo dhan toona ma hayaan. Wadalla waxaa lumay oo aanay hayninba maanta. Wadalla waxaa lumay maakiibaa canhum xaggooda waxa ka lumay, maa faacilka dalla ayaa ismigaasa, maa wixiibaa ka lumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta, waxay samayn jireen ay been abuuran jireen ayaa ka lumay baa Alla yidhi subxaanahu. Wixii bay la'yihiin, bale waxay dooni doonaan in dhulkaba lala simo, low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Nimankani way dafirayaan qiyaamahan, ilaa mararka qaarkood Ilaahay waxba ka qiyaamaha maalintan ayaa maalin aad u fara badana, waxay u dhigantaa 50,000 oo sannadood oo kale. Markaa xaalado kala duwan baa dhacaya, mar waxbay qiranayaan, mar waxbay qarinayaan, mar waxbay dafirayaan, intaba. Marka waa xilliyada kala duwan ee aayaadkani iskama hor imanayaan, tacaarudna meeshii ma jiro. Yowma alqiyaama waa 50,000 oo sannadood wey. Marka xaalado kala duwan bay dadku gelayaan, walinnaasi fiihi axwaal, xaalado kala duwan baa la gelayaayo. Mararka qaarkood waxay dafirayaanba inay shirki la iman jireen sida imika oo kale. Mararka qaarkood way qiran doonaan oo waxay qiri doonaan inay ahlu tawxiid markay arkaan oo badbaaday, dadkii tawxiidka la yimi oo badbaaday markay arkaan ayaa wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina ay odhan doonaan. Marka dambe xaalad kale waxaa dhici doonta in afka la xidhi doono, dabadeed ay markhaati furi doonaan lugaha iyo gacmuhu, xaaladana way qiran doonaan weeye. Shuhuuddii baa joogta iyaguna, qofku isagii baa markhaati isku aga cadaaladda Ilaahay. Taanu Rabbi markhaatiyadii malaa'igta wax qoraya aanu keenin, ogaalkiisii isagoo uu dheer yahay, intaan dadkii la noolaa qofkan aanay ka warramin, ayaa cidda markhaatiga noqon doontaa ee maragga isku furaysa waa isaga laftigiisa uu yahay. Maba dafiri kara marka. Wa minhum waa ka mid, markani mintani waa tabciidiya weeye, waa khabarkii muqadama. Wa minhum waxaa ka mid ah, amba waa ka mid, ila khabar baynu ka dhignaye, kuwan gaaloobay amba munaafiqiinta ah, man mid baa ka mid ah yastamicu dhegaysta ilayka adiga ku dhegaysanaya nebiyow, man yaxdur wayastamicu liqiraa'atik, laakiin ku intifaaci maayaan, wax kalaabuu u dhegaysanayaaba, bal inuu qalad raadiyo, inuu xumaan kala raadinayo, inuu raadiyo qur-aanka inuu iska hor imanayo, waa basaasba ma og tahay. Wa minhum waxaa ka mid ah, amba waa ka mid, man baa ka mid aduun yastamicu dhegaysta ilayka adiga nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Wajacalnaa waxaanu yeellayba alla yidhi calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda waxaanu yeellay akinnatan daboollo, Akina waa jamcu kinaan, mufradku waxaa la yidhahdaa kinaan, waa daboolada wax lagu xidho wey. Markaa dhagahoodii baa daboolan. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim qalbiyadooda dushooda akinatan daboollo, ay aqdiyatan daboollo ayaanu saaray. Waddadaan wanaagsanayn. Walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum, Ilaahay hadduu khayr ku og yahay wanaagga ayuu maqashiin lahaa. Maxaanu daboolada u saaray? An yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, laa baynu qadaraynaa, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuh, si aanay qur-aanka u fahmin. An yafqahuuhu ay lianlaa yafqahuuhu, si aanay qur-aankii u fahminba. Waa mafcuulun lahu. Taqdiir kalena waad samayn kartaayo, calaa quluubihim waxaanu dhignay akinatan daboollo. Maxaanu u daboolnay? Karaahiyata an yafqahuuh, karaahiyaysi la karaahiyaysanaya aawadeed inay fahmaanba. Wa fii aadaanihim, ay wajacalnaa waxaanu yeelnay fii aadaanihim dhagahooda gudahoodana waqraa, culays. Oo dhega culisii soomaal maqalfaas waa waqra, waa samam, dhega la'aan wey. Wa fii quluubihim wa fii aadaanihim, wajacalnaa waxaanu yeelnay fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waqraa, culays. Maqalkiibaa laga xidhayey, xaasatu samci maba laha, waa maqalkii wax lagu fahmayey weeyaane inay wax maqlaan dee way maqlayeen. Jacalnaa fii aadaanihim waqraa, samam weeye. Walaa yantaficuuna bimaa waxay maqleen kuma intifaacayaan. Wa fii aadaanihim waqra, waayo maqalka marna wuxuu noqdaa maqal lagu intifaaco, marna wuxuu noqonayaa maqal aan waxba qofka aanu ku faa'iidin. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Dhego laabu daloola iyo dhego laydh u daloola bay yidhaahdeen. Macnaa waa qofkii aan xaqa qaadanaynin ba. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad walba, mucjiso kasta haddii la tuso, hadduu dayaxu dilaacay, haddii noolo kasta iyo mucjiso kastoo bini aadam la iman karinba wey. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad walba, laa yu'minu, ma rumayn doonaan biha aayadda. Waa aayaadkii, aayad kasta, amba aayad laakhira ha noqoto amba mid kowniyaba ha noqoto, mucjiso ah, ma rumayn doonaan. Laa yu'minu biha, ma rumayn doonaan. Xataa idaa jaa'uuka, markay ku yimaadaan. Xataadani bimacnaa idaa weeye, oo bimacnaa faa amba bimacnaa waaw, labadaba way noqotaa. Xataa idaa jaa'uuka, markay ku yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula murmayaan amba ay kula doodayaanna ay ku yimaadaan, wowga ka xalee. Xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaanna ay ku yimaadaan, yaquulu, waa jawaabta idaada weeye, yaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waxay odhan doonaan in haada, intani bimacnaa maa weeye, waa naafiya. In haada ay maa haada, ma aha kan aad la timi nebiyow iyo waxyigani, ilaa asaabiiru alawaliin, dadkii hore sheekaberaraydoodii amba beenahoodii mooyaane. Ilaa asaabiiru alawaliin, dadkii hore waxay xarxariiqeen mooyaane. Alasaabiir waa jamcu ustuura, oo wixii la qori jiray dadkeena ku sheekaysan jireen. Asaatiir waa afaaciil, akaadiib, axaadiith, aqaawiil, saasaa loo jamciyaa. Ilaa asaadiiru lawaliin, dadyowgii hore waxay malmaluuqeen amba ay xarxariiqeen weeyaan bay odhan doonaan. Lama fahmayo bay leeyihiin. Hadda waa aayaadkii Ilaahay. Idaa tutlaa calayhim aayaatuna qaala asaadiiru lwaliin.
Hadday arkaan baa Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala, wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Xataa waa aragtay, waa lilibtidaa. Yujaadiluunaka, almujaadala waa mukhaasama. Yaquul, waxay odhan doonaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa, ma aha qur'aankan aad la timi amba waxyigani, ilaa asaadiiru alawaliin, dadyowgii hore maaragtay beenahoodii mooyaane wax kale, amba waxay ku sheekaysan jireen unbaad la timi ayay odhan doonaan. In haada ilaa qowlu lbashar, noocaas oo kale weeyaan, xaqay diidan yihiin. Marka intani bimacnaa maa weeye, waana naafiya ayay noqonaysaa, ilaa baad ku garanaysaa inta badan. Ayib, sidaasay leeyihiin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, ilaa asaadiiru alawaliin. Wa hum ayagu kuwan gaalada ahi yanhawna, waxay u diidayaan dadka. Wa hum damiirkan waxaynu u celinaynaa kufaarta rasuulka la murmayey, la doodayey, mujaadiliinta ah. Wa hum ayagu yanhawna, waxay ka reebayaan dadka, canhu kanaad la timi, ay camaa ji'ta bihi min alwaxyi, amba canhu can ilqur'aani, ama canhu can itibaaci rasuuli, intabaad odhan kartaa. Wa hum ayagu yanhawna, waxay ka reebayaan dadkay u diidayaan, canhu kan aad la timi, ay camaa ji'ta bihi min alwaxyi. Wayan'awn, iyana way ka fogaanayaan wey. Wayan'awna, iyana way ka fogaanayaan, canhu kanaad la timi. Yan'awn, way ka fogaanayaan weeye, canhu ay camaa ji'ta bihi min alwaxyi. Dadkana way u diidayaan, iyana way ka yaacayaan. Wa in yuhlikuun, ay wamaa yuhlikuuna, ma halaagayaan. Intani bimacnaa maadii wey. Wa in yuhlikuuna, ay wamaa yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, lafahooda mooyaane. Iyagunbaa ishalaagaya oo murankana ay murmayaan, iyo dadkan la diintiisa ay ka firdhinayaan, iyo fogaanshahan ay ka fogaanayaan, waa halaag ay ku halaagsamayaan, iyagaana ishalaagayaan. Wain yuhlikuuna, ay wamaa yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun, walxaal bay lafahooda halaagayaan, maa yashcuruun, aanay dareensanayn inay laftooda halaagayaanba, lafahoodii bay halaagayaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa yashcuruun. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa iyagu xataa gaalnimadii iyo kufrigay ku jireen iyagoo ku faanaya, oo maalintii Uxud amba dagaalkii Uxud uu dhacay, Abu Sufyaan la baktigaa muslim ma ahayne, waa kii lahaa uclu Hubal, uclu Hubal, Hubulow kor noqo. Waa kuwii saxaabadu yidhi rasuulka maxaanu ugu jawaab, rasuulku yidhi ugu jawaaba, ajiibu. Qaaluu bimaada nujiib? Qaala quluu allahu aclaa wa ajal. Ilaahay baa sarrayn badan, weynaanna badan weeye. Marka xaqii baa nimanka iskaga khaldamayoo warkaasay laftoodii halaagayaan. Xaqii baa lumay weeye, xaqii ayaanay garanaynin, baatilkii bay u arkayaan. Walow tara, haddaad arki lahayd xaaladda ay ku jiraan. Ra'aa ficilkani laba mafcuul buu qaataa, bimacnaa cilmiya markay tahay waxaad ogaan doontaa laydhaha, amba dii basariya laba mafcuul kuray qaadanaysaa. Walow taraa, haddaad arki lahayd xaaladda ay ku jiraan. Goorma? Id wuqufuu, marka la dul joojiyo amba la xabiso, cala naari, naarta dusheeda marka lagu xabiso, haddii aad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn baad arki lahayd. Walow taraa, haddaad arki lahayd xaaladda ay ku jiraan, Id wuqifuu, marka la xabiso amba la taago amba la joojiyo, cala annaari, dusha korkeeda, la ra'ayta amran cadiimaa. Jawaabtii lowda ayaynu qadaraynaa. Arrin weyn baad arki lahayd, wax weyn, fadeecadda iyo dhibka iyo ciqaabka ay ku jiraan baad arki lahayd. Oo faqaaluu ay yidhaahdeen, wuqifuudaa ku xidho, faqaaluu ay yidhaahdeen: yaa laytanaa, Allah maa nuraddu, nala celiyo, yaa laytanaa nuraddu, alla maa nala celiyo, yaa laytanaa, wanaagsanayda, nuraddu, in nala celiyo, adduunyadii dib nooloogu laabo, walaa nukadiba, wa maca an laa nukadiba, annagoon beeninaynin ayay taa weheliso, wowgana waawul maciya ah weeyaan. Walaa nukadiba anna waynu qadaraynaa ficilkaa lagu nasbiyey qiraa'adan inoo taalla, qiraa'ad kale way jiraan. Walaa nukadiba wa maca an laa nukadiba, wamaca an laa nukadiba, annagoon beeninayninna lala qabo, biaayaatina aan beeninaynin, oo wanakuun aanu noqonno, amba walaa nukadiba marka aanaan beenin biaayaatina, oo jawaabtii tamanigaba aynu ka dhigno, oo wanakuuna aan noqonno, amba wamaca an nakuuna inaan noqonno min almu'miniin. Tamanigu wuxuu ku dhacayaa un celinta, inta nala celiyo dabadeed aanu noqonno kuwa aan aayaadka Ilaahay beeninin oo mu'miniintana ka mid ah. Yaa laytanaa, alla wanaagsanayda, nuraddu, in nala celiyo, oo walaa nukadiba, aanaan beenin, biaayaati rabbina aanaan beeninin, amba maca anlaa nukadiba inaanaan beenin biaayaati rabbina, oo wanakuuna wa maca an nakuuna aan noqono min almu'miniina, kuwa mu'miniinta kuwa weheliya. Sidaasay odhan doonaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaasay odhanayaanoo oo markaa waa xilli aanay suurtagal ahaynba in dee la celiyo ifka, oo Ilaahay ma soo celinayo, ma soo celin doono, isagaa doonay oo ku ballanqaaday inaanu soo celinaynin. Bal waa idraab, warkii horaa laga imanaya. Bal ka kaale in la celiyo, bal lan yu'minu, bal iskabadda, alla ma rumayn doona. Bal dhaafta, badaa lahum waxaa u muuqday maa wixii baa u soo baxay, wixii baa ka hor yimi wey. Bal iskabaddaa taasoo badaa waxaa u muuqday, ay dahara, badaa bimacnaa dahara lahum, maa kiibaa u muuqday, faacilkii waa kan weeye, maa wixii baa u muuqday kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwii qariya, waxay qarin jireen ee gaalnimada ahaa ee xumaanta ahaa ee hoosta ku hayi jireen baa u muuqday oo u soo baxay. Maa kiibaa u muuqday kaanuu ahaa yukhfuuna kuwii qariya min qablu, hadda horteed, waa kafaradii amba waa munaafiqiintaba, oo iyaga laftigooda waxbay qarinayeen, oo intay gaala islaamnimo muujistaan bay gaalnimo hoosta ku haysteenba munaafiqiintu. Markaa gaalnimadii unbaa u soo baxday wey. Oo haddaad tidhaahdo suuraddu waa maki, munaafiqiintuna dee reer Madiinaa bay u badnaayeen, dee Ilaahay aayado makiya waa uu kaga hadlay munaafiqiinta, ilaa wax iman doono oo dhow rasuulka Alle wuxuu doonay uu usii sheegi jiray subxaanahu wa tacaala, si uu ugu sii diyaargaroobo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Suuratulcankabuud oo kaleba oo inaga ku arki doonaa, walayaclamana allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin, waana suura makiya. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walow rudduu, haddii la celin lahaaba, calaa sabiili alfardi wataqdiir baa la idhaha, innagu waxaynu dhahnaa kaba soo qaadsaa inay tahy, bal sidaaba ka dhig amba sidaaba ka soo qaad. Walow rudduu, haddii la celin lahaaba oo adduunyada dib loogu soo celin lahaa iyagoo sidaa ku andacooday oo layaa la celiya, lacaaduu, way noqon lahaayeen. Haddii la soo celiya halkiun bay ka miisi lahaayeen wey. Lacaaduu, way noqon lahaayeen, limaa wixii bay ku noqon lahaayeen nuhuu laga reebay canhu ku noqon lahaayeen. Walow rudduu, haddii la celin lahaa oo adduunyada dib loo keeni lahaa, lacaaduu, way noqon lahaayeen, way ku laaban lahaayeen, limaa wixii bay ku laaban lahaayeen gaalnimadii iyo nifaaqii, nuhuu laga reebay, ficilku majhuul buu ku dhisan yahay, canhu xaggiisa, canhu kii laga reebay xaggiisay u noqon lahaayeen. Sifadooduba waa tan.
Wa inahum ayagu lakaadibuun, beenaalayaal weeye baa layidhi, lakaadibuun, beenaalayaal weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya ay malxayaatu, nololiba ma jirto, ilaa xayaatunaa, noloshayadan adduunyada mid ka dambaysaaba ma jirto, adduunyaa liidata mooyaane. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya, intana bimacnaa maadi waa naafiyadii weeye. Hiya damiirkan mubtadi wuxuu u noqonayaa khabarkaa dambe ee xayaatada nolosha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya ay malxayaatu, nololiba may ahaan, nololiba ma jirto, ilaa xayaatunaa, noloshayada addunya, adduunye mooyaane nolol kale oo tan ka dambaysaa maba jirto bay yidhahdeen. Nolol dambaaba ma jirto. Wamaa naxnu, manaanaan ahaanin, tacmalu camalan laysa ay falaysa. Wamaa naxnu maanaan ahaan bimabcuuhiina, kuwa la soo saari doono, bimabcuuhiin, kuwa la soo saari doono. Bacfigiina way dafirsan yihiin. Waa inkaarun sariix lilbacthi wey. Waayo bacigana kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga iyo caqliga iyo ijmaac waynu tusaya. Addunya liidata amba gaaban, sidaasay leeyihiin. Rabbi markaa muxuu yidhi? So iyagu may odhan tan mooye wax kale ma jiraan. Dee haddaada nolosha aakhira ka qiimo badan oo ka wanaagsan, oo Allah subxaanahu wa tacaala waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Tani macno ma laho noloshaa dhibka badan ee xanuunka badan ee colaadaha iyo balaayada iyo cudurrada iyo abaaraha iyo masaa'ibta waa adiga arkay wey. Walow taraa, haddaad arki lahayd qof yahow amba nebiyow, waa cid walba qof kasta oo ay suurtagaltay in lala hadlo wey. Walow taraa, haddaad arki lahayd qof yahow amba nebiyow sala allahu alay wasalam, haddaad arki lahayd xaalkooda, id wuqifuu, marka la taagay amba la xabisay, oo ficilka waqafadan ayaa marna laasim buu noqdaa, marna mucad buu noqdaa, masderkuun baa lagu kala saari karaa, wuquuf iyo waqfi, wuquuf iyo waqfi buu marna masderku kala noqdaa. Markuu laasim id wuqifuu, marka la taagay lasoo joojiyey, calaa rabbihim, amba wuqifuu la xabisay, calaa rabbihim lagu soo dulxisay, rabbi loo bandhigay. Qaala wuxuu yidhi Alle, istinaaf ka dhig markaa. Qaala rabbi la ra'ayta amran cadiiman baad arki lahay. Jawaabta lowdaa qadara mar walba si tarkiibku idinku hagaago. Qaala wuxuu yidhi rabbi markay hortageen, waa jumla istinaafiya weeye, markii Alle hortiisa la geeyey baa rabbi wuxuu yidhi alaysa miyaanu ahayn haadaa kan bacfigan imika aad taagantihiinee tafiray jirteen bilxaq, xaq miyaanu ahayn? Alaysa haadaa kani miyaanu ahaan bilxaq, xaq miyaanu ahaanin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xarafkaa jaara ba'da waa lagu siyaadiyey, kani miyaanu xaq ahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen markuu Alla su-aashaa weydiiyey, bala, maya waa xaq, bala, maya waa xaq. Balaadani waa iijaabu bacda nafyi, soo maaha? Bala, xaq weeye Ilaahay oo xaq weeye, wa rabbinaa baanu ku dhaarannay, wa rabbinaa baanu ku dhaarannay, xaq weeye. Ma waxbay u taraysaa qasamka? Wax alla wax dhaartani maanta ay u taraysaa ma jiro. Qaala rabbi markaa muxuu yidhi? Faduuquu dhadhamiya, faduuquu dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkan dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, ay bisababi kufrikum. Ba'du waa sababiya, maadanna waa masdariya weeye, ay bikownikum takfuruun, amba bikufrikum, gaalnimadiina aawadeed ku dhadhamiya, amba bimaa kuntum takfuruun, ay bikownikum, ahaanshihiina ku dhadhamiya, aada bisababi kownikum takfuruun, aad ahaydeen kuwa kufriyey oo gaaloobay. Cadaabkaa dhadhamiya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaasay dhadhaminayaan, xaqiiqa ahaan waa xaqulyaqiin buu noqonaya, dhadhamiya. Qad khasira, dhab ahaan way khasaareen. Qad xarafkan wuxuu faa'iideynayaa taxqiiq, dhab ahaan ee halkan waa dhab, waa war run ah. Qad khasira, way khasaareen, taxqiiq buu faa'iideeyaa ficilka maadiga markuu galo.
Mudaarica laftigiisa wuu faa'iideeyaa mararka qaarkood taxqiiqa, waynu arki hadda casharkeennan caawaba. Dayib, mararka qaarkood taqriib buu faa'iideeyaa, shaygu inuu soo dhowaaday. Maalan muadinku markuu adimayo qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaah, soo ma laha, ay qad xaana waqtuhaa buu ku leeyahy. Qad xaana, qad xaana ay qaruba, wuu soo dhowaaday waqtuhaa, waqtu salaa. Qad khasira, way khasaareen dhab ahaan, aladiina kuwii way khasaareen, waa faacilkee, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, alle la kulankiisa, in alle la hortagi doono waa qiyaamihii. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwa kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, alle la kulankiisa kuwa beeniyey way khasaareen. Xataa idaa jaa'athum, waa ibtidaa'iyadii wey. Xataa idaa jaa'athum, markay u timaado, assaacatu, saacaddu hadday u timaado, markay u timaado bagtatan, xaal ay tahay kediso, waa mubaaqita, mubaaqita yani kusoo boodo weeya. Xataa idaa jaa'athum, markay u timaado, amba hadday assaacatu markay u timaado bagtatan, xaal ay tahay kediso, oo mar qura un ay soo boodo amba si lama filaana ay ugu timaado, qaaluu, waa jawaabtaydaabe, qaaluu waxay odhan doonaan yaa xasratanaa, alla guuldarradayadaay, iska murugadayada iyo tiiraanyadayaday iska kaale. Xasra waa qoomamo, way qoomamoon doonaan wey. Yaa xasrataa, yaa xasratanaa, qoomamadayadaay. Waxaasaad qoomamayn doontaa, sooma maqashi, waad qoomamayn doontaa, maaragtay, iska kaale. Calaa maa kii aanu u qoomamoonayno, calaa maa kii aanu u murugoonayno, faradnaa aanu dayacnay, faradna atafriid qasarnaa wey, faradnaa aanu dayacnay, fiihaa ay fi saaca, saacaddan wixii aanu ula iman lahayn aanu dayacnay, amba fiiha ay fi dunya, adduunyadii aanu ku dayacnay oo cibaadaysigaan ula iman lahayn ah. Faradna atafriid waa altaqsiir, dayacaadda weeye. Calaa kii aanu murugoonayno, faradnaa aanu dayacnay, fiiha fi dunya. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen, walxaal bay sidaa yidhahdeen, yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin, amba ay, walxaal bay sidaa yidhaahdeen, yaxmiluuna ay sidaan, awsaarahum dembiyadoodii, calaa duhuurihim dhabaradooda ay ku sidaan. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen, yaxmiluuna ay sidaan, awsaarahum culaysyada iyo dunuubtoodii, calaa duhuurihim dhabaradooda ay ku sidaanoo mid weliba dembigiisii oo xun oo ciqaaba uu xambaarsan yahay. Alaa hooy, saa'a xuma maa yaziruuna, waxay sidaan xuma baa Ilaahay yidhi, waa cadaab iyo dembi iyo xumaan. Alaa hooy, saa'a xuma maa xuma, faacilka ka dhig ismiga mawsuul, yaziruun ay sidaan ay xambaarsan yihiin xumaa baa alayidhi. Saa'a bimacnaa bi'sa weeye, alaadaasina adaatu istiftaaxin wa tanbiih weeye. Maadanaha ism mawsuul baynu ka dhignay, caa'idkana qadaro, waxaana ay xambaarsan yihiin. Alaahoy, saa'a xuma, wuu xumaaday ama waa xun xuma, maa yaziruunahu, waxan ay sidaan ay xambaarsan yihiin, amba wax la xambaaro dembigooda ugu xun weeye. Masteriya haddaad ka dhigtaba, alciyaadu billaah. Aakhiraa war jiraa soomaad maqli jirin, walle meeshaasee waxyaallaa waxbatana waa iska heedado, ciyaar ciyaar wey. Waxay tahay Allah baa inoo sheegay subxaan. Wama alxayaatu, ma ahaanin nolosha addunyaa liidata amba gaabani, ilaa lacibun, ciyaar ciyaar mooyaane wax kale, ciyaar iyo wa lahwun maaweelo, waa madadaalo, waxaa la amba mashquul. Intaasaa la yidhaha waayeelka ayaa lacibun bilabdaani wa lahwun bilquluub, oo camal kastoo adduunyada lagu sameeyaa waa iska ciyaar weeye haddaanu wanaagsanayn. Lahwiga waxaa la yidhaha wax kastuu qofku ku maararoobo amba uu ku mashquulo. Kullu lahwin yalhu ibnu aadam fahuwa baatil.
Wama alxayaatu, ma aha nolosha addunyaa liidataa amba gaabani, ilaa lacibun, ciyaar mooyaane wax kale, iyo walahwun, maaweelo amba madadaalo. Waladaaru daarta, waladaaru daarta, daarta ka sifee, alaakhiratu dambe ayaa khayr u khayr badan oo u wanaag badan liladiina kuwa yattaquun, ay yattaquuna Allaha, alla ka baqa subxaana wa tacaala. Laamkaasina waa laamu tawkiid wey, laamu libtidaa baan ujeeda, tawkiidna way faa'iideynaysaa. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? War caqli yeesha baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo waxa iska macluuma aakhiradu adduunyada iyo ciyaarteeda iyo maaweeladeedaba iyadaa ka khayr badan. Khayru liladiina yattaquun, ee yattaquuna Allah. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam had iyo jeer hore rasuulku wuxuu jeclaan jiray inay dadku alla rumeeyaan. Kaana raxiima naasix buu ahaa. Marka mar kastay xumaadaan amba ay gaaloobaan, waxay ahayd arrintaasi mid rasuulka saamaysa oo kaga tagta murugo. Qad naclamu, waanu ogsoonnahay dhab ahaan. Qad imika taxqiiq bay faa'iidaynaysaa, taqliilkii ma aha. Qad naclamu, waanu ogsoonnahay, Allah baa sheegaya, innahu ina alamra wa sha'niya xaalku layaxsunuka, inuu ku murugo gelinayo, alladii midka faacilka weeye, waa qowlkooda amba kufrigooda ku murugo gelinaya. Inahu xaalka ee sha'niga layaxsunuka, inuu ku murugo gelinayo waanu ogsoonnahay, alladii midka yaquuluuna ay leeyihiin. Waa takdiibka, beenintan ay ku beeninayaan inay ku murugo gelinayso iyo kufrigan ay kuu kufreeyaan waanu ogsoonnahay baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Layaxsunuka, inuu ku murugo gelinayaanu ogsoonnahay, alladii hadal kufriga iyo xumaanta yaquuluuna ay leeyihiin, hadalkoodan kufriga ah iyo ictiqaadkoodan kufriga ah. Fa inahum ayagu, Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maaya, kuma yaqaanaan beenaalo oo 40 sannadood buu dhex joogay oo intaan rasuulka Ilaahayba ka dhigin oo waxay u yaqaaneen Muxamed amiin bay u yaqaaneen, Muxamedkii amiinka ahaa bay u yaqaaneen, alamiin, raalli bay ka ahaan jireen, kala inuu kala saaraabay ugu iman jireen. Laakiin markii xaqa uu yimi ayay dafireen oo ay beeniyeen. Cidda ay rasuulka isaga u beeninayaanna Allah weeye. Inahum fa inahum ayagu laa yukadibuunaka, ay fii quluubihim, ama bialsinatihim saaxir bay odhanayaan oo waa beenaanay odhan jireen, laa yukadibuunaka, laakiin Ilaahay aawadii bay kugu beeninayaan wey. Walaakina adaalimiin, ha yeeshee kuwan daalimiinta ah, biaayaati illaahi, aayaadka alle ayay yajxaduun, xagga dambe ku xidh. Walaakina adaalimiina, kuwan daalimiintii ha yeeshee, biaayaati illaahi yajxaduun, aayadaha alle ayay dafirayaan. Marka biaayaat illah jaara majruurku wuxuu ku tacalluqayaa yajxaduun, xasri ayuu faa'iideynaya. Marka waxaa la ilaalinayaa dee aayaadka madaxyadooda la ilaaliyey. Ayb, Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala walaqad kudibat. Markaasaa Ilaahay sabirsiinaya, waxaa leeyahay Nebi Maxamedow, beenintan adiga maanta lagu beeniyaa kugumay bilaabmin, ambiyadoo horeo dhan baaseen loo beenin jiray wey. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala kuwana beenintaasoo le aljaxdu biaayaati illahi waa kufri wey, inaad aayaadka Ilaahay dafirto xataa haddaad yaqiinsan tahay, maadaama jaxadaha wain kaana mu'minan biha fii qalbihi, daahirkun baa la qaadanaya, qof gaaloobay baad noqonaysaa. Wanaskutu canman adhara alislaama walow kaana kaafiran biqalbihi. Qofka aynaan waru haynay dee muslimiinta ka midka iskala jooga een gaalnimo aynaan ku arag, dee waxaa loo qaadanayaa uun islaamnimadiisa. Waayo axkaam maaragtay axkaamtan adduunyada ee Allah inagu waajibiyey maxay tahay? Ma ogin dadka waxa qalbiyadooda ku jira asalkaba. Waa axkaam waajib ah oo Ilaahay inagu waajibiyey Oo maxay ah? Inana laa naclamu maa fii quluubi innaas, dadka qalbiyadooda waxa ku jira inagu war uma hayno, war uma hayno. Ayib, saa daraaddeed baa Usaama, saxaabigii Usaama ibnu Zayd, markuu ninkii mushrik u dilay mushrik ahaan, ayadoo ninkaasi ashahaatay laa ilaaha ila Allah yidhi, Usaamana dabadeete uu xujo ka dhigtay inuu kelmaddan ugu dhawaaqay tacawudan, ay khawfan min alqatli, ka baqasho uu dilka ka baqanayo. Rasuulku muxuu ku yidhi? Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? War ma isagoo ashahaatay oo laa ilaaha ila Allah yidhi dabadeed ayaa dishay? Ashaqaqta can qalbihi, ashaqaqta can qalbihi, adigu ma qalbigiisaa dilaacisa? Marka adduunya daahirku baynu ku soconayna, amaa fi alaakhira Allah waxaynu weydiisanaynaa inuu ina asture ee laabta ayaa Ilaahay subxaana, inahu calaa rajcihi laqaadir yowma tubla saraa'ir. Wax alle waxa laabta ku jira ayaa dibadda la keenaya. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur wa xusila maa fi suduur. Sida qabrigu wax u ilaaliyo ayaa halkana wax badani ay ugu jiraan wey. Istikbaarka iyo kibirkan ay diideen xaqii wey. Walaqad kudibat, oo wallaahi waa ilaamkaasayna tusaya dhaar inay meesha jirto. Wa wallaahi laqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun rasuulle ayaa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam. Rusulun baa la beeniyey min qablika, adiga hortaa, ambiyo fara badan baa la beeniyey. Cajiibe, adigu waxaa laga yaabaa fikrad iyo ra'yi adigoo la yimi inaad haddana ka cadhooto in dadku kugu taageeri waayaan amba ay kugu raaci waayaane. Ambiyadana waxyi Ilaahay u dhiibay, waxyi ayaa waayeyba cid raacdaba. Hadda waa waxyi, iskabada adigoo ra'yi iyo qadiyad siyaasadeed iyo qadiyad hadaf kale ah, ma way fara badan yihiin. Waayo nebigu wuxuu manaam Ilaah ku tusay ayadoo nebi dhan oo Ilaahay uu diray ay la socdaan laba qof oo nebi dhan, amba nebi dhan oo Ilaahay uu diray uu qof quri la socdo, waaba labeeye kaasi. Wannabiy laysa macahu axad, iyo nebi dhanoon cidiba raacinba, ee cidna kama dirin. Ilaahay wuxuu u diray ummado u diray, haddana axad raacay ma jiro. Idan adigu markaad wax sheegayso, adiga waxa ku saaran dadka inaad diin iyo wanaagga u sheegto, xumaantana aad ka reebto. Qaadashadeeda adigu shaqo kuma lihid, shaqo kuma lihid. Hidaayatu tawfiiq, waafajinta Ilaahay baa leh, laakiin adiga waajib waxa kugu wanaagga inaad farto, dadka xumaantana. Marka ha cadhoonin shay xaqa adigoo la yimi haddii lagugu diido, afka ha taagin. Walaqad kudibat, wallaahi laqad kudibat, waxaa la beeniyey, min qablika, adiga hortaa nebiyow, rusulun, rusul baa la beeniyey min qablika, adiga hortaa. Fasabaruu, way sabreen. Shuf, fasabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, ay calaa takdiibihim. Maadaa masderiya ah, markaa iska fududee. Calaa maa kudibuu ay calaa takdiibihim, beenintii la beeniyey ayay dusheeda ku sabreen. Calaa maa kudibuu ay calaa takdiibihim. Wa uuduu, waa la dhibay, ay fasabaruu, way sabreen, calaa iidaa'ihim, dhibkii la dhibayna way ku sabreen weeye. Wa uuduu, wahuwa caatifa weeye. Sabaruu calaa maa kudibuu wa calaa maa uuduu, ay calaa iidaa'ihim, af iyo adinba waa lagu dhibay baa Alla yidhi subxaana wa tacala. Calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyey bay ku sabreen. Wa uuduu, waana la dhibay, waa la aflagaadeey. Xataa ataahum, ilaa uu uga yimaado, xataa ataahum, ilaa uu uga yimi, nasruna, oo kuwii beeniye aanu halaagnay ayaa la dhibay. Xataa ataahum nasrunaa, nasriga Ilaahayna ambiyadiisa way helayaan. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusuli, Ilaahay isagaa ballan qaaday inuu adkaan doono isaga iyo rusushiisu. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Bacd alambiyaa waa dhici kartaa inay dhibi ku dhacday, Laakiin dee sabir la'aani kamay iman, way sabreen baa Ilaahay subxaana. Marka nasrigu waa laba, waa laba nasriga Ilaahay. Mid waa Ilaahay wuu soo dedejiyaa oo nebi ambiyada Ilaahay noloshoodii buu ku siin jiray. Nasriga labaadna intuu dib Ilaahay uga dhigo ayay dacwadiisu faaftaa iyo diintiisu. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam, waad qiyaasi kartaan ummadda islaamku intay ahayd, maantana maxay gaadhayaan? Milyaar, balaayiin bay gaadhayaan abof. Waa nasri calaa maa kudibu, ay calaa takdiibi, beeninta la beeniyey bay ku sabreen. Wa uduu, waana la dhibay, xataa ataahum, ilaa u yimi nasruna. Walaa mubadila, mid bedelaa ma ahaanin, likalimaati illah, ballanqaadkaa Ilaahay axad bedeli kara nasriga Ilaahay ma jiro. Laa mubadila, mid bedelayaa ma ahaanin, likalimaati illaah, axad bedeli karaa ma jiro wey. Kalimaadka Ilaahay qadariga ah iyo kuwiisa sharciga ah midna lama bedeli karo weeyaan. Sharciga Ilaahay intuu doono isaga Allah. Walaqad jaa'aka, waxa ku yimi nebiyow, wallaahi laqad jaa'aka, waxaa kuu yimi, min naba'i lmursaliin, ambiyada la diray wararkooda qaarkood baa kuu yimi, oo ambiyada qaarkood baa lagaaga warramay wey. Markaa min naba'i lmursaliin mafaacilkeenu halkaa ridnay, mintaa bimacnaa bacdu ah weeye. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimi nebiyow, bacdun, barh baa kuu yimi, barhkaasoo min naba'i lmursaliin, ambiyadu alla diray wararkooda ka mid ah. Annaba waa jamcu naba'in. Wararka qaarkood baa kuu yimi oo alla uu kuu sheegay subxaanahu. Muxuu alla kuugu sheegaya? Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Qalbiga nebigaa Ilaahay ku dejinayey subxaanahu wa tacaala, dejintaasay u ahayd. Macnaha labaadna akhbaartoodii baad heshay iyo wixii kala gaadhay iyaga iyo ummadahoodiiba. Dayib, Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wain kaana, hadduu xaalku yahay, wain kaana shaanu damiir ismigii kaanadaasaa damiiru shaani ah. Wain kaana, hadduu yahay xaalku, hadduu yahaa, kabura, miduu ku culus yahay, calayka, adiga dushaada hadduu ku weyn yahay, icraaduhum, jeedsigoodu, kabura faacilkeedii icraaduhum taa weye. Wain kaana shaani iyo xaale kabura, hadduu ku weyn yahay, calayka, dushaada nebigow hadduu ku weyn yahay, icraaduhum, jeedsigoo jeesteen iyo gaaloobiday gaaloobeen hadday kugu weyn tahay oo aad jeceshay inay islaamaan, nimankani ma islaamayaane. Fa in istadacta, shardi kalea la soo celiyey, fa in istadacta, haddaad awooddo, waa laba jumloo shardiyo abaa isdhex galay, ma og tahay? Fa in istadacta, haddaad awooddo, an tabtagii, inaad raadiso, nafaqan, god. Nafaqu waa godka wey. Nafaqan, god, godka oo fil ardi, arlada ku yaalla, haddaad awooddo inaad raadisood uga soo saarto aayadahan ay doonayaan ee mucjisada ah. Fa in istadacta, haddaad awooddo, an tabtagiya, inaad raadiso, nafaqan, god, godkaasoo fil ardi, waa sirdaab la qoday dhulka ka qodan, oo aad dabadeeto aayad ka soo saarto, may way soo socotaaye. Aw amase haddaad awood ka addoonto sullaman, sallaamo, an tabtaqiya, inaad dalabto, sullaman, sallaamo, sallaamadaasoo fi samaa'i, samada u baxa oo samada taga, oo dabadeed fataatiyahum aad u keento, fataatiyahum aad u keento, hum ayaga, biaayatin aad u keento, fafcal. Qadar markaa jawaabta shardiga, fafcal, samee haddaad sidaa awoodayso, yeel, fafcal. Ma kari kartid wey. Ilaahay baa keena markuu doono. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, lajamacahum, dadka wuxuu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuun, gaalba lama arkeen. Dee Rabbi baan doonino, xikmad buu leeyahay in ummadihiisa qaarna islaamaan qaarna gaaloobaan. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa khalqiga inuu hanuuniyo, lajamacahum, wuxuu ku kulmin lahaa cala alhudaa, hanuun. Ee falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqon nebiyow, Min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mida ha noqonin baa alla leeyahy subxana wa tacaala. Waa mu'akad. Marka innagaa laynoo jeedaayo, nebiyow ha noqonin baa layidhi, ha jeclaysan wixii Ilaahay doono ayuunbaa meeshan dhacaya. Inta wanaagsanna xaqa ayuu Alla waafajinayaa, qaar kuwa aan xaqa aqbalayna waa kuwa. Inamaa yastajiibu, waxaa maqla un, inamaa yastajiibu, waxaa maqla dacwadaada iyo diintan aad faafin doonto, amba inamaa yastajiibu, adiga waxa ku maqli doona un. Yastajiibu iyo yujiibu waa isku macno wey. Ee inamaa yastajiibu, waxa aqbali doona un lidacwatika aladiina, kuwii baa maqli doona, yasmacuuna, wax maqla, maqal wax qaadasho ah, yasmacuuna, wax maqlee aqbala waxay maqlaan. Samaacu linqiyaadi waalqabuul baa la yidhaha, samaacu linqiyaadi waalqabuul. Walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Mar baan maqalku waxba faa'iideyni wey. Waalmawtaa, kuwa dhintayna istinaaf ka dhig, yabcahuhum Allahu, alla wuu soo saari doona. Uma ilayhi, alle xaggiisunbaa yurjacuuna, loo celin doonaa. Uma ilayhi ay ila Allah ayaa yurjacuun, loo celin doonaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa kuwii mushrikiinta ahaa, Ilaah baa ka warramaye, waa mucaanidiintii rususha beeniyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey? Lowlaadani bimacnaa hallaa weeye, waa tirtirsi amba taxdiid. Lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey calayhi nebigan aayatun, aayad maxaa loogu soo dejin waayey, aayaddaasoo min rabbihi, alla xaggihi rabbigiisa ka ah. Hadda way arkeen, intaasoo aayad bay arkeen, aayadna tusisa bay leeyahay rasuulnimadiisa, way arkeen in badan. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, ina Allaha, alle qaadir, Allaha awoodo weeye, Allaha kara weeye, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, inuu soo dejiyo aad aragtaan inaas arta, waana arkeen. Walaakina akharahum, ha yeeshee badankoodu, walaakina akharahum, ha yeeshee badankoodu, laa yaclamuun, ma ogsoonaba alle subxaana wa tacaala, kuwa wax garanayo ogba maha. Wamaa min daabatin, wax dhaqaaqaa may ahaan. Addaabatu waxaa la yidhaahdaa kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, wax kastoo dhulka dushiisa mara ayaa la yidhaahdaa, amba laba lugood, amba lugo fara badan ha ku socdaan, amba afar ha ku socdaan, amba laba ha ku socdo, amba xamaarataba ha noqdo beerka ku socda. Daabatun fi lardi iyo waxa duula intaba waa ummadahoo dhan wey. Wamaa min daabatin, wax dhaqaaqaa may ahaanin, ay daabatun mintu waa sila, fi lardi, arlada dhexdeeda iyo dusheeda, walaa daa'irin, mid duulaana ma aha, mid lalaya, walaa daa'irin, iyo mid lala amba duulaya, kaasoo yadiiru, ku duulaya, bijanaaxayhi, labadiisa baal, waa lasii adkay. Ilaa hadday ilaa umamun, waa ummado, wax kastoo dhaqaaqa iyo wax kastoo duulaabaa ilaa umamun, ummado weeye, ummadahaasoo amhaalukum, idinka oo kale ah. Waa umam mutanawica mutafariqa ah, jir ahaan bay kala wen yihiin, midab ahaan bay kala duwan yihiin, cod ahaan bay kala duwan yihiin, qolana qole ma af taqaano. Geelu miyuu bisadaaf yaqaan? May. Ku wax bay ku hadlaysaa bisadaas oo adiga arkay, laakiin neefka loodu neefka kale looda ciya wuu garanayaa. Geeli markuu ololayo wuxuu ololayo wuu garanayaa. Ma arkaysaa bisadu bisad kale markay u ceyso, xataa bisada qolaad arkaysaa codadkeedii oo kala duwan, ma ogtahayo, marba wax si gaara mawjibaala ma dhaqan. Way quraanjaduna waa ummadaha wey. Maa faradnaa, kagamaanu tegin, filkitaab, waa lawxal maxfuudka marka qur'aanka maakan. Maa faradnaa, kagamaanaan tegin, filkitaab, kitaabka dhexdiisa, min shayin ay shay-an, macnaa shay walba waanu ku qoray oo waanu ku xusnay wey. Maa faradnaa, kagamaanu tegin maaragtay oo maanaan dayicin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, ahmalna, maanaan dayicin fi min shayin ay shay-a. Marka kitaabkani waa lawxul maxfuudka, mana aha kitaabkan casiiska ah ee qur'aanka ah ma aha. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, maxfuudkii weeye, wax kastoo dhacayana Ilaahay halkaasi ayuu ku qoray. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, kagamaanaa tagin min shay. Uma ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa ayaa yuxsharuuna, loo duubi doonaa, xagga rabbi baa loo kaxayn doonaa baa Alla yidhi. Ummadahan oo dhan xagga rabbi ayaa loo duubayaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waladiina, kuwa Kadabuu beeniyey, biaayaatinaa beeniyey, summun kuwa dhagala wey, waa jamcu asam, summun kuwa dhagala wey. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina summun kuwa dhagala wey, wa bukmun kuwa afla weeye oo aan hadlaynin, fi dulumaati weeye, khabar saddexaad ka dhig, fi dulumaati madowya dhexdoodkii ku jira weeye, gaalnimo iyo jahli iyo wixii lamida. Man yasha qof, man yasha illaahu qofku alla doono, man yasha qofkuu doono, allaahu alla qofkuu doono, yudlilhu wuu lumin, wuu lumiyaa alle. Waman yasha kuu doonana yajcalhu wuxuu yeelaa calaa siraatin dariiq dushii buu alla yeelaa, dariiqaasoo mustaqiimin toosan, dariiq toosan ayuu alla ku hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Waan isgaarsiinayaa maqrayaa. Qul waxaad tidhaahdaa nebigow, ara'aytakum bal iiga warrama, ay akhbiruuni wey. Ara'aytakum waa xaraf kaafkaasi wax kale waa xarfu lkhitaab wey. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytakum bal iiga warrama, ay akhbiruuni, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi alle cadaabkiisu hadduu idin yimaado, ow amase atadkum hadday idiin timaado, ow amase atadkum hadday idiin timaado asaacatu ay idiin timaado, hee agayra Allaahi ma alle cid aan ahayn ayaa tadcuun, waa mafcuulkii muqadama. Agayra allah alle ma cid aan ahayn, agayra Allaahi tadcuun ma cid aan alle ahayn baad baridaan. In kuntum saadiqiin haddaad tihiin kuwa run sheegaya waryaad baridaan hadday dhici doonto, hadday balaayo lagu habsato abatani dhacdo yaa la baryaya, cidda la baryaa waayo, bal iska daa cid kale inaad baridaan, waa lilidraab alibdaali, bal ka kaalay inaad cid kale baridaane. Iyaah oo mafcuulkii muqadama wey, iyaahu tadcuun alle ayuunbaad baryaysaan markay balaaya dhacdo. Tadcuun fayakshifu wuu qaadaa alle, fayakshifu wuu qaadaa, wuu faydaa, wuu idinka dulqaadaa, maa wixii buu idinka dulqaadaa, tadcuuna aad ugu yeedhayseen alle, ilayhi ilaa kashfihi qaadidiisa, ilayhida damiirka u celiya maada, fayakshifu alle wuu qaadaa dhibkii maakii buu qaadaa, tadcuuna aad ugu yeedhayseen ilayhi ilaa kashfihi qaadidiisa, balaayada haydahu naga qaad ayuu alla idinka qaadaa. Watansawna waad ka tagtaan, ilow maaha, watansawna in shaa hadduu doono, watansawna waad ka tagtaan maa tushrikuun waxaad alle ugu shariig yeelayseenna waad iskaga tagtaan weeye. Markaa nasiya bimacnaa taraka ayay halkan noqonaysaan weye. Walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa waxaanu u diray ilaa umamin ummada waxaanu u diray min qablika adiga hortaa rusulan, mafcuulka qadara. Wallaahi laqad arsalnaa waxaanu diray nebiyow ilaa umamin ummada waxaanu u diray min qablika adiga hortaa rusulan rasuulla ayaanu u diray. Haye maxaa dhacay markaa? Iijaas ba meesha waa la gaabiyey. Marka waxaa ku jirta ummadahaasaanu u diray, fakadabuuhum markaa rusushii way beeniyeen oo way ku kufriyeen. Markay ku kufriyeen faakhadnaahum waxaanu ku qabannay bilba'saa'i saboolnimo iyo faqri iyo wadaraa cudur, cudurro iyo taws. Faqrigu waa musiibo wey. Faakhadnaahum fakadabuu way beeniyeen marka ambiyadii. Faakhadnaahum waxaanu ku qabannay bilba'saa'i saboolnimo faqri, waa dhib weeye faqrigu, iyo wadaraa dhib xanuun, waa faqri, waa cudurka tawsta wey. Lacallahum yatadaracuun bal si ay isu dhuldhigaan, lacallahum yatadaracuun likay yatadaracuu si ay isu dhuldhigaan oy alla u baryaan. Tadarucu waxa weeye waa isdhuldhigid, inaad ilaahay isu nuglayso oo aad isu jilciso weeye. Falamaa nasuu markay ka tegeen, ay iloobeen ha odhanina, ilowga alla waxba kuma ciqaabo, waa nasiya bimacnaa taraka weeye. Falamaa nasuu markay ka tegeen maakii markay ka tegeen wixii dukiru walaaha falowla maxay taxdiidiyadii wey, falowlaa id jaa, falowlaa maxay id jaa'ahum markuu u yimid ba'sunaa ciqaabkayagu markuu u yimi, ba'sigu imika waa ciqaabe, falowlaa id jaa'ahum markuu u yimi ba'sunaa ciqaabkayagu markuu u yimi hee tadaracuu maxay isu dhuldhigi waayeen, tadaracuu maxay isu dhuldhigi waayeen oo ay isu jilcin waayeen oo ilaahay isugu dulan waayeen.
Taasi ma dhicine, walaakin qasat, way qallashay, ingegtay, quluubuhum, qalbiyadoodii baa ingegay. Wazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum ayaga, ashaydaanu, shaydaanku wuxuu u qurxiyey, maa camaladii kaanuu ay ahaa yacmaluuna kuu sameeye foosha xumaa ayuu u qurxiyey. Falamaa nasuu, markay ka tageen, ay tarakuu maakii markay ka tageen, dukiruu lagu waaniyey, bihi maaga markii maaragtay lagu waaniyey ee dee dhibkii iyo ciqaabkii iyo abaar iyo cudurre alla ku riday, haddana istidraaj buu alla ku samaynaya, wuu lugoynaya. Fataxnaa, waxaanu furay, calayhim ayaga waxaanu u furay, abwaaba kulli shay, shay walba albaabadiisa, barwaaqo, caafimaad, maal. Markay ladnaadaan baa Ilaahay karkaarka u idaarinaya. Miskiinka xayraanka ahi wuxuu is odhanaya haba kaa kal wato, hadduu cudur hayo niyo allabaha kaaga raaxayuu is odhanaya. Ma og tahay? Waa ninkii oo ladnaaday oo tanaaday oo taajiray oo dee reer aan laga dhinta. Muxuu yidhi kii hore Soomaaligaha? Reer laga dhintaba muu ahayn buu yidhi. Barwaaqa uu leeyahay, reer laga dhintaba muu ahayn. Falamaa nasuu, markay tageen, ka tegeen, maa dukiruu, wixii lagu waaniyey, bihi fataxnaa, waxaanu furay, calayhim dushooda waxaanu u furay, abwaaba kulli shayin, shay walba albaabadiisa oo barwaaqo iyo nimca baanu u furay. Haye, walaladnaa. Xataa idaa farixuu, hadday farxeen, xataa idaa farixuu, hadday ku farxeen, bimaa nicmadii hadday ku farxeen, uutuu la siiyey, akhadnaahum, waanu qabanay, bagtatan, si kedisa ah, bagtatan, si kedisa ah baanu u qabanay. Faidaa hum, idaadan fujaa'iya la yidhaha, faidaa hum, isla markii aanu qabanayba, mublisuun ay aayisuuna, kuwii quustay weeye. Way quusteen ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa quustay ayay noqdeenoo quus bay ku dhaceen. Faqudica, waa la jaray, waa la dabargooyey, soo maad maqli jirin? Waa kan. Faqudica, waa la gooyey, daabiru lqawmi, qoomkaa kii u dambeeyey weeye. Mar haddii la yidhaha qofkii u dambeeyaa la dilay, qofba kama baxsan wey. Faqudica, waa la jaray, daabirulqawmi, qoomka kii ugu dambeeyey, aladiina qoomka dalamuu, dulmiga falay. Walxamdu lilaahi, ammaan lilaahi, alle ayaa iskale sidaa wuxuu halaagay, Allaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiga xejista, ara'aytum, odayaashoo dhan iska kaga tagaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, iiga warrama, ay akhbiruuni, in akhada allaahu, alle hadduu qaado, samcakum, maqalkiinaba idin dhegatiro, wa absaarakum, araggiinana Ilaahay qaado. Qul, waxaad tihi, ara'aytum ay akhbiruuni, kaafkii imika lama isticmaalin, wa akhbiruuni idin wey. In akhada allahu, alle hadduu qaado, samcakum, maqalkiina, wa absaarakum, araggiina, oo wakhatama, uu daboolo, xidho, calaa quluubikum, qalbiyadiinana uu xidho, man waa kuma? Man waa kuma? Ilaahun, ilaah waa kuma? Ilaahaasoo hayrullaahi, alle aan ahayn, kayrkii Allah, ilaahaasoo yaatiikum, idin keeni doona, bihi ay bimaa dukur, samicii iyo basarkii iyo qalbigaba isugu celi. Waa taxaddi weeye, bal idigu keen. Man waa kuma? Ilaahun, ilaah waa kuma? Ilaahaasoo hayrullaahi, alla keyrkii aan alla ahayn, ilaahaasoo yaatiikum, idin keenaya waa kuma? Bihi ay bimaa akhada allaahu cankum, wuxuu alla idinka qaaday, maqalkii iyo araggii iyo qalbigii, ilaah idin keenaya waa kee? Undur, eeg nebiyo ama qofyo, undur, eeg, kayfa nusarifu, sidaanu ugu celcelinayno amba aanu ugu cadaynayno, kayfa nusarifu, sidaanu u soo celcelinayno amba aanu nukarir amba aanu u cadaynayno, labadooda. Kayfa nusarifu, sidaan u soo celcelinayno, alaayaat, aayaadka, uma hum ayagu haddana yasdifuuna, ay u jeedsanayaan, uma haddana hum ayagu yasdifuun, ay u jeedsanayaan oo aayaadka Ilaahay aanay qaadanaynin, annagoo tasriifkaa u samaynayna, yunawicu alaayaat, qoraxdii, dayixii, maalintii, barwaaqadii, abaartii, intaba. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyo, ara'aytakum, bal iga warrama, ay akhbiruunii, ara'aytakum, bal ay akhbiruuni, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisu hadduu idinku yimaado, baktatan, si kedisa ah oo qarsoon, baktatan, si qarsoon hadduu idinku yimaado, Aw amase jahratan, si cadba hadduu idinku yimaado halkaa ka soo baxo. Hal yuhlaku, ma la halaagaya? Ay maa yuhlaku, la halaagi maayo amba lama halaagi doono, ila alqowm, qoomka mooyaan, qoomka aldaalimuuna, daalimiinta ah ayaa la halaagi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.